Soomaal hore waxay u tiri, waayeel korkiisu waa wada indho. Mar horaan ku dhahay, labadaada caruur ha iska hor keena, soo bax gurigaas imaan, Ramadaan 2 beriyaa dhiman, soo baxaan ku dhahay, waa iga diiday. Caawa Ramadaan wuxuu maraa 16, waa joogtaa ilaa abtinaa ma imaan, hal wiil waa ku diiday. Hadda maxaan kuu qaban karaa? Maasha Allah, gabadheeda horta waa wanaagsan tahay, war fiicanaa ku hadashay. Aabi meedka aawa hadda?
Waa la qaaday meydka, mar waa la qaaday.
Okay, Liibaanka ah?
Liibaan wuuse u fakaday, ilaa hadda ma soo laaban.
Waa baxsaday.
Aa.
Okay, Liibaan meesha hubka ka keenay waa loo baahan yahay. Ani Liibaan hubkuma ogeen, ma fahantay?
Sax waa.
Arrintaaneeto.
CID qusaysaa.
Haa, waddanka sida hore ma aha.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Haddaa baxdo gobol kale tagta waa lagu keenaa leh.
Waa lagu keenaa.
Marka waan arkaynaa, Ilaahay khayr ku dhameeya. Ayadana waa tanaa. Qof waxay noqotay Haa,
Nooc kale. Qofka dhinta waaba dhintee, laakiin qofki nool oo soogsan
Haa, qof wiilkaaga lagugu hor dilay ciyaar ma aha.
Ciyaar.
Shalay gurigaan kasoo tag, xagga imaabaan dhahay, Ramadaanaa la galaa caawa, Ramadaan 16 waay, maxaan qaban karaa?
Adeer, horta ani wax badan inaa faahfaahiye maraba, kow dheh.
Waa garta.
Gurigan ani waa ku noolahay, deriska in ilaalaa lagu dirsanin waa.
Waa garta.
Waxyaabo badan idinka eedan ogeyn aa gurigan ka jiro.
Waa garta.
Kolley dhib ma lahaan, dib aa u sheekaysan doonaa dan maamada lasii hadal, insha Allah.
Waa dhammaatay adeer, khayr Allah ku siiya insha Allah. Soomaal hore waxay u tiri, waayeel korkiisu waa wada indho. Mar horaan ku dhahay, labadaada caruur ha iska hor keena, soo bax gurigaas imaan, Ramadaan 2 beriyaa dhiman, soo baxaan ku dhahay, waa iga diiday. Caawa Ramadaan wuxuu maraa 16, waa joogtaa ilaa abtinaa ma imaan, hal wiil waa ku diiday. Hadda maxaan kuu qaban karaa?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Gacantaada adaa isku gooracay.
Waxaan ku dhahay,
Haa.
Nin horta awlaadiisa in la dilo jecel ma aysa jirto, kow dheh.
Waa garta.
Ku qabad iyo qadar alina qof uma qaybsanto.
Waa garta.
Ma fahamto? Anigu Dhiibaana maanta Maxamed dilaayo isma lahayn.
Waa garta.
Anaa nin wiilkan wacday, waxaan rabay taada ku soo wacayo, qur'aanaan saaraa taan ku dhahay.
Waa oga.
Qur'aan saar kaleba laysku ogaa. Waxaan dhaha, Maxamedow, waa ku soo wac, waa iga qaban weysay, maadaama hadda isoo wacda ii imaaw. Markoo ii imaaday, qolka fadhiga iskula jirno, waxaan dhahay, wiilka xaaladiisa saan ma aha. Waxaa la dhahayay qur'aan saar u baahan yahay, la socodna walaal weynaata ina iscafisiinaan rabaa.
Waa garta.
Anakoo warka meesha ku hayno, wax kaalo u sheegay, kaala ada sheeg. Liibaan oroorana soo gala, anag hadoona soo gala, waxaan leeyahay, Liibaan maxaa kugu dhac? Liibaan maxaa kugu dhac? Wiilka looba ku bilaabay naftigay waana.
Mis gacan saaranay?
Gacan saar maxay tahay? Doogta hore eed gacan saar.
Ay.
Hadda bistoolad waayba.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.